Waxay ii sheegtay inay 10 sano guursan la'dahay. 10 sano kadib waxaa dhahay, bal iiga waranaa dhahay, maxaa marka nimanka aad la hadasho maxaa kugu dhaco? Waxay dhahay, nin walba markaan guur isku soo dhawaano ka hadalno oo idhaho okay, anna aan dhaho okay, labada okay markay iska hor imaadaan afkiisa af dameer u ekaanaa. Hal xaba maanay tiri.
Haye.
Mid labaad sidii kii acuudu billahi Waxay dhahday hal maa, laba maa, saddex markay marayaan aan aniga dhan guur nacay, aa mid maalin ganacsada ah oo hanti badan leh.
Guur markuu ka hadlo. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan khiyaarta sharafta leh, ku soo dhowaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi, waxaan joognaa magaalada London. Halkan waxaa igula sugan Sheekh Xasan Abkow oo ka mid ah wadaadada dadka qur-aanka saara ee ku nool magaalada London, sida kale ahna ganacsade ka ganacsada gaadiidka dadweynaha. Waxaan rabaa shiiqa inaan ka waraysto arrimo ku saabsan dhibaatooyinka uu kala kulmo qur-aan saarka oo inta badan la arkayo inuu aad iyo aad ugu soo badanayo bulshada Soomaaliyeed. Dadka ugu badan ee u nugul arrintaasna waxay u badan yihiin dumarka oo la arkayo inay joogaan goobaha qur-aan saarka lagu sameeyo ama gudaha ama dibaddaba. Sheekh Xasan Abkow, soo dhawow.
Jazaaka Allah khayr, Ha Noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha ku xiran Ha Noolaato aadaa u salaamayaa, Khaasatan maasha Allah walaalkii ayaan leh, baaraka Allahu fiik.
Subax wanaagsan. Waa xilli subaxa, weli qabobadii ma bilaabanin, inkastoo qabow yaroo macaan jiro. Waxaan rabnaa bal inaan ka sheekaysano, hadduu Allah awoodila ogolaado, arrintan kuu sheegay ah bal waxyaabaad kala kulanto qur-aan saarka.
Naam.
Horta adiga inaad qur-aan dadka saarto goormay kugu bilaabatay?
Yaraanteeda, anigoo 12 jir ah ayaan ma aragtay anoo ahlu qur'aan iska ah oo madrasada dee Soomaaliya waa taqaanaaho, ilmaha waxaa lagu bilaabaa waa kitaabka Ilaahay. Waxbarasho maadi ah iyo iskuul iyo English iyo waxa la yaab low nala ahaa jira annaga waxaa noo muhiimsanaa kitaabka Ilaahay. Qur'aanka kariimka Bisa ah.
Qur-aanka le aad ku bilowday. Waaye. Markaad baadiyaha joogto waaye?
Baadiyo waa ma mar un baa booqasho u tegi jiray.
Waaye.
Wadaadda reer magaala ahay.
Tuulada xataa iska reer baadiye.
Laakiin baadiyaha baa tegi jiray, maasha Allah. Meel barwaaqo waaye.
Qur-aanka xagee ku baratay? Qur-aanka xagee ku baratay?
Qur-aanka waxaa ku bartay Hurwaay.
Ha, okay, Hurwaa ku baratay.
Reer Hurwaay baa ahaa. Dee waxaa waaye dadku horta Soomaalida xataa carruurta yaryar aa yaqaaniin bajinka iyo isha iyo sixirka iyo qur-aan saarka way wada yaqaaniin, laakiin waxaa moodaa hadda markii lasoo waaweynaaday in ay jiraan dad macnaha si qaldan ugaga faa'iidaysto iyo si dad wanaagsan ay ku jiraan, wadaaddo wanaagsan ee dadku maasha Allah aad ugu kalsoon yihiin.
Waay, jinka inuu makhluuq yahay Ilaahay abuuray oo mataqaanaa jiro waa la og yahay. Sixirka waa laga hadlaa, culimmaduna waa ka hadlaan, diintuna meelay ka taagan tahay. Laakiin wixii markii loo bedelo waxaynan ahayn oo shaqo laga dhigo.
Naam.
Kolley markay meesha business timaadana waxaa la yidhaahdaa businessku wuxuu abuuraa baahi.
Waa run.
Waa inuu abuuro dad ku xiran oo aamina oo mataqaanaa mar walba u baahan.
Aad iyo aad.
Marka haddaan ku bilowno qur-aan saarka, wadaadada qur-aanka saara waxaad moodaa dhinaca kale in la dhihi karo waa dad business ka shaqeeya oo raba dadkoo dhanba inay xanuunsadaan marka laga hadlaayo baahida ama xanuunada nafsiga ah.
Sax. Waa sax. Horta adduunka oo dhan qof walba horta wuxuu raadinayaa wuxuu uu ku noolaado. Dadna waxay ku raadiyaan hab xalaal ah. Dadna waxay ku raadiyaan hab xalaal ah.
Waaya.
Dadna waxay ku raadiyaan hab xaaraan ah.
Dadna labada iswarsadaan.
laba dhinac Dad isku wadaan.
Waay.
Marka adduunka laakiin waxaa ugu xun qofka qur'aanka kariimka ah iyo kitaabka Ilaahay si qaldan u adeegsada ama dadka uga faa'iidaysta ama qof dhibaataysan oo isaga dhibaatadiisa rabay dee inaad yani ka caawisid, inaad isagii ka faa'iidaysato, waa wax laga dhaxo.
Waaye.
Soo ma?
Aha, marka waxaad leedahay waa arrin dhici karta.
Waa wax dhici kara. Dad badanoo waxaa ku jiro adduunka ka faa'iidaysta, dadka dhibaataysan dhibaatadoodii kaga faa'iidaysta. Adduunkana weliba waxay dadku ugu badan yihiin dadka dhibaataysan in dhibaatadooda looga faa'iidaysto.
Qur-aanka waxaa la saari jiray in qofku xoolo qalo oo culummo u yeerto oo ay qur-aan saaraan ayay ahayd. Dadkaas loo yeerayana shaqayba haysteenba, nin ganacsanaya, nin dugsi ku jira, nin masaajid jooga ayaa inta lasoo ururiyaa la dhihi jiray qur-aan isaara. Markay qur-aanku saaraanna waa kala tegi jireen. Laakiin hadda xafiisyo iyo xarumaha loo furto, soo maha?
Maya, Soomaaliya hadda ma aaminsaniba dadkaas dad wax haysta inay badankooda ahaayeen. Qofka hadduu wuxuu cuno oo helo oo qanacsanaa.
Soomaaliya hadda dadka hadday yani waxay cunayaan waa yani adduunyo kaleba ka fikiraan. Waxaa laga yaabaa inuu guri lahayn, waxaa laga yaabaa inuusan lahayn baabuur, waxaa laga yaabaa inuusan waxba lahayn, laakiin Qur'aanka Kariimka qofka dhibaataysan wuu u tegayaa, Qur'aanku ku akhrinayaa. Haddii hilib iyo bariis lasoo hoos dhigo, halaasuu ku qanacsan yahay. Haddana galabta haddana qof kalaa meel kale laga wacaya, wuxuu cunay, wuxuu cabo haddoo helo, alxamdulilah. Adduunyo ma ka fikiraya qofka Soomaaliya jooga dee.
Wixiisana waa ikhlaas.
Wixiisana waa Ilaahay dartiisa.
Waay.
Laakiin qofka Yurub joogo waxaa laga yaabaa inuu qofkii dhibaataysan dhibkiisa oo ka iibsado baabuur, waxaa laga yaabaa inuu ka iibsado guryo, waxaa laga yaabaa inuu ka taajiro, qofkiina oo mental noqdaba oo isbitaal la dhigaba, Qur'aankiina uu qofkii wax u tari waayo.
Waay.
Marka Qur'aankiina wax tarayn maaha macnaha. Marka ugu horeeyaa loogaga faa'iidaystay qofkaani dee si saxa looguma daweyn Qur'aanka. Marka way kala duwan tahay.
Waay.
Ma fahmaysaa?
Maxaa ka dhexeeya xanuunada nafsiga ah iyo goobaha qur'aansaarka? Weliba goobaha cilaajka loo bixiyey waa goobaha wax lagu daweeyo, meelaha kasaha ku qoran.
Waa run.
Maxaa ka dhexeeya?
Meelaha horta qof walba waxay ku xiran tahay wax qabanayo, shaqada qabanayo ay ku xiran tahay. Meelaha hadda isbitaalada waa government oo meelaha mataqaanaa dadka oo xanuunsan ay u fureen, iyaga waa hab dowli ah waay. Dadkaana waa hab oo personal ah iyaga iyo private ah oo si qaasay wax u furteen. Marka waxay ku xiran tahay qofka ama wuxuu u furtay inuu lacag kaga faa'iidaysto mise wuxuu u furtay inuu Ilaahay ugu dhowaado. Labay kala tahay.
Cilaajaaba ku qoran be.
Cilaajuu ku qortay.
Aye.
Laakiin anaga dee niyaddiisa wuxuu rabo ma ogin.
Isbitaal ma loo furan karaa haddaba isbitaal ku qoran tahay?
Ah, maya.
Oo private tahay.
Cilaaj Maya, cilaaj haddoo mar ku qorto laba qofaa jirta. Hadda meelo waxaa jira private, waddankaa buu ka jiraa. Meelo waxaa jiraan oo la yidhaahdo private ah oo haddana non profit aan lahaa, English ah non profit. Yacni dowladdan way aqoonsan tahay qofkaani organization ahaan u furay, wuxuuna u furay inuu dad ku caawiyo charity ahaan. Adigana cilaaj haddaa furanaysid waa u furan kartaa charity. Hadda anaga cilaajkeena waa charity. Adiga imaan karo, ehelkaaga keensan kartaa, lacagna maku weydiisanayno, waa charity. Business lama dhihi karo. Fii sabiilillahi kugu dhahay, ii imaaw 100 mar ii soo noqaa kugu dhahay. Lacag baa kugu xiray? Kuguma xirin. Ikhlaas waa dee taas.
Oo adigu waa ka duwan tahay.
Waa ka duwanahay, waxaa uga duwanahay Aniga teedii waa charity waay.
Private waa taada. Waay.
Waxaa keeni kartaa qofkaa rabtid, lacagna kuma weydiisanayo. Marka waa charity. Haddaan rabo inay meesha lacag aan rabo, waxaan ku dhihi karaa saacaddii 100 baan isii ama saacaddii 20 baan isii, 20 baan.
Maxaa ka dhexeeya marka xiriir ka dhexeeya isku buuqa ama xanuunada nafsiga ah ama nafsaaniga ah ee dad ku dhaca iyo mataqaanaa goobahan cilaajka, maxaa ka dhexeeya?
Waxaa ka dhexeeya horta anaga dad muslimiin aan nahay. Gaaladan iyaga waxay qorteen, magacyo u bixiyeen, ama mental ha dhahaan ama depression ha dhahaan ama waxay rabaan ha dhahaan. Annaga laakiin Ilaahay noo qoray. Wuxuu Ilaahay noo qoray inuu sixir jiro, inuu jin jiro. Nabigaa noo sheegay sala Allahu alay wasalam inay il jirto, ma beeni karno. Hadda qof baa laga yaabaa, war wax jin Allah ma jiro inuu ku dhaho. Waa aayad Qur'aana beenis. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni, suurad dhanaa suurat ljinni la yidhaha. Marka haddaad tirahdo jinni maba aqoonsan, haddaad tirahdo waa dambaabaysaaba, aayad Qur'aana beenisaba.
Laakiin jinniga anaa ka xoog badan.
Jinni.
Insiga iyo jinniga, insigaa xoog badan.
Insigaa xoog badan. Aayad Qur'aan ah taasna iyada saa sheegaysa waa saxsan tahay, ina kayda shaytaani kaana daciifan. Laakiin qofka mar uu jini iyo shaydaanka ka awood badina waa markaadan hubaysnayn, waa markaadan aad kaarti aadan haysanin, waa markaadan Qur'aanka akhrisanaynin. Adiga marka waxaad ku biiraysaa dadka oo aanan aaminsanayn il jin iyo sixir, laakiin aaminsan mental iyo depression iyo waxyaalahaas aaminsanaa gelay. Ilaa waxaa noqonaysaa baabkii dadka gaalada waxay aaminsanaayeenaa gelay. Laakiin qofka muslimka ah markuu dhibaato ku dhaco ama wax soo weeraro ama jin uu dareemo, calaamadaha uu dareemo, difaacuu gelaa, wuxuu leeyahay Ayatul Kursiga akhrisanaa.
Maxaa cudurrada iyo gaala iska galay, xanuunada jira ee la ogyahay ee scientific ah?
Waxaa iska galay Wax weynaa iska galay. Maxaa yeele xaqiiqda in laga indhaha la iska qaadayo maaha, ma ogtahay? Ayaga waxaan magacyay u bixiyeen, iyagaana qoreen, way baareen, depression ay dheheen, way baareen. Waxaa ugu dambeeyey COVID-19, 2019 waan la baxshay. Cancer waqtigaa magacaas la bixiyey, ka hor ma jiri jirin. Waqtiguu bilowda wax walba waqtiga bilowda.
Laakiin wax scientific oo jira waay, wax gaal iyo gaal iyo muslim khuseeya
Wax jiro waaye, wax jiro waaye, laakiin diintaa ka horeysa. Diintaa ka horeysa. Diinta goormee la qoray? Macnaha Ilaahay soo deji 1500 oo sano ka hor. Ilaahay Qur'aanka noogu sheegay inuu il jiro, inuu sixir jiro, inuu jin jiro. Annaga laakiin hadda waxaa ka dhigaynaa wixii wax cusub, wax jiray ahaayeen. Ma fahmaysaa?
Waay.
Adiga hadda cudurrada dhan aad sheegaysid, asalka Nebigu wuxuu dhahay ummaddeeda waxa ugu badan ay u dhimanayaan waa isha. Isbitaalada waxa loola jiifo maxay yihiin? Waa il bini aadan.
Asalka waa il bini aadan.
Marka waxbaa ka dhexeeya cudurrada Cudurrada nafsiga ah ee dadka ku dhaca ayaa looga faa'iidaystaa qur'aansaarka, iyadoo aan qofkii la hubinin waxa uu qabo.
Wax weynaa ka dhexeeya.
Qof waalana laga yaabaa ama xanuuno kala qaba, in meeshii dhakhtar qofkii lala aadi lahaa la dhihaa dhakhtar aad, in la yidhahdo goobaha cilaajka gey.
Aniga hadda qofka markuu isoo waco, marka ugu horreeya maxaa weydiiyaa mataqaana? Dakhtar ma aad? Waa su-aasha ugu horeysa ii taalaba. Sharciga waddankaa ku noolaa Ingiriis waa ma ogta adi? Waa lay xiri lahay, marraa lay xiri lahay, maa lay xiro? Ma lay xiri karo. Maxaa yeelay haddii xataa qof soo diraan, "Halo, waa jiranahay sheeqo, asalaamu calaykum, caloosha ay xanuunayso," waxa ugu horreeya anaa mataqaanaa, "Dakhtar ma aadi?" Waa aaday, waa ka daalay. Takhtar haddaa ka soo daashay qur-aankii uma takhtar wuu ka daalay.
Fursad kuu tahay marka
Fursad maaha, fursad maaha, fursad waxaas u weera kuu sheega. Madaxa ay xanuunaayo iyo caloosha ay xanuunayso iyo wadnaha ay xanuunaayo waa waxa ugu badan takhtarka loo aado. Takhtarkiina qofki maanta dhan wuu ku laablaabanaya, laakiin muxuu leeyahay? Qofkii xanuunka wuu hayaa, qofkii xanuunka wuu hayaa, haddana takhtarki wuxuu leeyahay wax ma kaa aragno qofkaan. Marka waxaa laga yaabaa il bini aadan inay hayso ishana. Annaga dad islaam aanahay, ma inkiri karno.
Waay, maxaa dumarka u badiyey goobaha cilaajka?
Wallaahi dadka aaminsan badanaa, dumarka badanaa way ismuujiyaan oo dad masaakiina waay, laakiin raggana inta qarsoonaa ka badan.
Oo ku yimaada.
Ay yimaada. Adaa xarunteeda imaaw, kaamiradaa soo qaado. Waxaa arkaysaa marka qaar rag bas joogo. Raggu badanaa way Ma keenaan, ha.
Laakiin banaanka ma keenaan.
Waa kala duwan yihiin. Ninka ragga waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo war amaa lagu wacaaya, laakiin gabadhan marka dhibaa haysto ma kala jeclo. Maxaa yeele dumarku caaya aflagaada ma walahaba. Ani taas aaminsanahay.
Waa daacada ka yihiin.
Gabadha daacadin yihiin Waa in la caaya maha dumarka.
Waxay qabaan. Marka dumarka laakiin waa ku badan yihiin goobahaas.
Way ku badan yihiin marka loo badan yahay khayrka iyo iyagaana ugu khayrkana iyagaa u badan, waxyaalo badan u badan yihiin. Xanuun kale uma badna. Sidoo kale wanaagay u badan yihiin.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah haddii muxaadara maanta la jeedinayo iyagaa ugu badan, sadaqa haddii la bixinayo iyagaa ugu badan, awlaad haddii la korinayo iyagaa ugu badan. Yaa koriya hadda? Adaa ku weydiinaya, ragga iyo dumarka yaa awlaadda koriya? Dhibkan iyagaa u badan.
Taas lafteeda laakiin fursad waaye, soo maha, in laga faa'iidaysto dumarkaas?
Ma Fursad maaha. Horta qofka qof ka faa'iidaysanaya
Haddii lacag la ururinayo maanta, gabdhaha Soomaaliya dahabkooda la furtaa. Haddii mataqaanaa meel la yidhaha quraan saara ka jira, muxaadara ka jira, dumarkaa ugu badan. Ma diin jacaylay ka tahay mase dumarkaa laga faa'iidaystaa?
Maya, amar Ilaahay amar Ilaahay fulinayaan.
oo si gaara loo taarget gareeyaa.
Amar Ilaahay fulinayaan, laakiin anaga haddaan raggeena fuli weyn, anagaa qaldan. Raggan inay fuliyaan ahayd. Anigu waa arka rag wanaagsan oo khayrka u tartamaayo.
Laakiin khayrka aad sheegayso oo aad ku muxaadaraynayso oo aad dumar reera leh guryaha looga soo saarayo, xagee ka yimid?
Maya, horta qofka guriga, ninka ragga waa qofka gurigiisa. Aniga hadda xaas iyo carruur waa leeyahay, xaaskay bal gurigaa laga soo saaro, yaa ka soo saari kara?
Laakiin xaasas kalaa ka soo saartaa.
Ma ka soo saari kari.
Waa ka soo saartaa.
Ayagaa iska saaraan.
Haye.
Aniga laguma eedeyn karaba.
Dahabka gabadhaada ma bixiso
Ayagaa bixiyaan, anima qasbooyin muxuugi waa wala xer la.
Dumarka la furto ee telefishinada laga furto ama brograamyada loo sameeyo, ee wadaaddo badan oo fiicanaa jira oo isku filan oo shaqaysta oo diinta ugu jira si ikhlaas ah, dadkana bara, dadkuna ka faa'iidaan, laakiin Haye.
Ma sidii hore mise hadda ayaa le? Ma qarniyada hore mise qarniyada hadda?
Ha.
Qarniyada hadda ragga iyo wax walba dayaceen. Carruurta waa la dayacay, dumarkii baa la dayacay, diinta mas-uuliyaddeeda baa la dayacay. Shalay waxaan ku dhex jiray aan xalinaya 2 bilood Ilaahay dartii, anoo $1 ka qaadan, nin xaaskiisa 3 sano ifur ay taagneed, nin ma ku rabin. 3 sano muxuu qabanaya? 3 sano uu isku dayahay. 3 sano kadib gabadhii dacwaa noo imaaday, anagoo wax xoolaa ku xiran. Ninkii aa wacnay. Ninkii markuu difaac adag inuu galo isku daya, war joogaa dhaanio, gabadha hal warqad oo loo qoraa ku filan oo loo dhaho mas-uuliyaddaada waalidkeeda, dadka in la wada fadhiisto iyo culummadii iyo lagaa saaraya. Ninoo gabadha 3 sano ma ku rabay ku dhehayse, jaanisaa ku siinaya, Ilaahay qanci gabadha. Gabadhii qadka ugu keenay. Ninkaan habeen iyo maalin mari bay tiri, ilmiheyga inaa arkaa rabaa yiri. Ilmihiis waa tusina, ha ifure dhaha. Isna wuxuu yidhi ilmiheyga arko. Iyadana waxay leedahay ilmi horta ha ifuro. Marka dambe waxaa dhahnay ilmahaaga waa kiis dambe, hanoo dambeeye. War gabadhaan maadaama aad dhaqaweysa 3 sano iska dhaaf. Aakhirka uu iska furay gabadhii. Hadda iyo waxaa la maraa kiiska in ilmihii iyo si loo badbaadin lahaa mustaqbalkooda laga wada hadlo.
Problemada qoyskaad lafteeda xalisaa, quraansaar keliya kama shaqaysid.
Ma sameyn.
Taas ay muuqato.
Ha, barnaamijyadaas waa
Soomaalida waxaa la dhihi karaa dad badan oo Soomaaliya markaan waraysto waxay kuleeyihiin in laysqabo dhib waaye Soomaalida, in la kala tagana dhibaato ka sii badan waaye. Dadki markay isqabaanna ma nabad kuma noola, oo mataqaanaa waxa keenaya inay isfuraanba waa dhibaato guriga ka jirta.
Aad iyo aad.
Markii la kala tagana nabad lama helo, oo ilmihiyaa laysku dhibaateeyaa iyo noloshii.
Waa run.
Ama gabadhiyaa biilka laga goostaa, ama ciyaalkiyaa laga goostaa, ama gabadhii lafteedii ayaaba ninkii dhibaato kale ku haysoonan mataqaanaa faraha ka qaadayn.
Arrintaa maxaad ka dhilay?
Arrintan waxaa keenayso shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka oo si saxa loogu wada dhaqmayn guriga dhexdiisa. Guriga haddii maaragtay gabadhana ay iskaga dhaqmayso waxay rabto, ninkan oo iskaga dhaqmayo wuxuu rabo, maxaa imaanayo? Shaydaankii. Kadibna gabadhii buu maaragtay gelayaa ama ninkii uu gelayaa ama labadooda gelayaaba. Kadibna waxaa dhacayso maanta dhan wuxuu isku dayaa ninkii markuu gabadhii ay kacdo inuu qanciyo isku dayaa. From that time gabadhii maa wuxuu qancinayo. From that time shaydaankii uu rabaa inuu qanciyo. Shaydaan maa qancayo. Maanta dhan wuxuu leeyahay gabadhii bal hadda raaligeli, ma raaligeshi maayo. Shaydaana ku jira meesha. Heer oo shaydaan guriga soo galay inaan la gaarinaa la rabaa. Mar hadduu
Maya, laakiin mararka qaar ma moodaa dad waaweyn oo Ilaahay caqli siiyey oo xikmad siiyey in shaydaanka laftiisa lagu xadgudbaayo, wax walba shaydaan laga dhigayo?
Maya.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim waa ku filan.
Maya, shaydaan
Laakiin qofkan go'aan uu gaaray, ikhtiyaar uu leeyahay, xorriyaduu leeyahay. Hadduu shaydaan jiro marmarsiyo noloshtii ah, noloshoo dhan waxay dembi dhacay.
Shaydaanka inaan lagu been abuuran miya macnaha?
Ilaahay cidba ma cadaabeenba. Aakhira haddii la tago shaydaankii aba dhahay aniga shaqa kumeli waxaan.
Ayaa le. Ayaa le. Ayaa le, horta hal midaan kuu sheegaa, hal midaan kuu sheegaa.
Qof waxaan ka hadlaynaa qof xaya, fiiri, gabar weyn oo mas'uuliyad oo baaluq ahaan ka hadlaynaa oo kula doodi karta oo aragti qabta. Wax meesha yaalla dood waaye.
Waa run.
Shaydaanka xagga noo dhig.
Laakiin mar walba ha ka saara shaydaanka meesha. Sababtaa kuu sheegaa, annaga bini aadamka markii oo nala abuuray, shaydaanka waxaa la yidhi u sujuuda, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu.
Asagaa la yidhi u sujuud biniaadanka.
Ha, bini aadamka lahay.
Asagaa noo sujuuda.
Markaas fasajaduu ilaa ibliisa abaa.
Abaa wastakbara wa kaana
Muxuu u diiday? Maalintaasoo bilaabo dagaal horta. Horta goormuu dagaal bilaabo mataqaana shaydaanka? Adi shaydaanka ma ka saari karti meeshaan. Ha ka saari, sheekh.
Laakiin marmarsiyada faraha badanaa diidaya qof.
Shaydaanku Maya, anima marsiyo ma siinayo shaydaan.
Qof go'aan qaatay.
Waxyaalo aniga laftirkee ma siinayo waxyaalaha.
Waxaa la yidhahdaa ka dhuumashada mas'uuliyadda waxay keentaa. Fiiri, Ilaahay qur'aankiisa iyo diintiisa lagu xadgudbo maaha. Haddaad qof disho adaa lagu qasaasaa, shaydaan looma qasaasayo.
Waa run.
Shaydaan aa igu qaaday cid kaa yeelaysa malaha.
Aad iyo aad.
Haddaad xaaskaaga furto adaa furay.
Waa run.
Haddaad guursato adaa guursaday.
Aad iyo aad.
Marka ikhtiyaarka iyo xorriyaddii dadka aan ka fakarno. Problemkan guryaha ka taagan oo ah gabadhii haddii laysqabana nabad lama joogo, haddii la kala tagana kaba sii daran. Maxay sal ku haysaa?
Waxay ku haysaa marka oo mataqaanaa shareecada Islaamka meeshii kusoo noqonaya su-aasha, markaa su-aasha waa weydiisay, laakiin annaga dad muslimiinaa nahay. Mar walba meeshii kusoo laabanay, waa soo wareegay, meeshii imaanay. Annaga dad muslimiinaa nahay. Waa
Gaalada waa dhaqmaana oo guryahooda waa nabad.
Dhibaatada iyaga ku qabaan annaga kama hor hayno. Annaga laftirkooda mental hospital u furan. Markii ay wareeraan qaara tareemaka isku dhiga, way isxaliyaan iyaga, ajaaniba isku diraan. Ayaga jaaniba isku diraan, waa tareemaka isku dhigaan, dabaqyada iska tuuraan.
Reeraha Qoysaa ka hadlayna, aabbe iyo hooyo iyo waalid, moogtahay.
Anaga ugu yaraa dhibkaas uguma dhacaan. Aad iyo aad.
Gaal iyo muslim ma laha.
Ma
Qolo walba waa dhaqataa. Marka teena aan ka hadalno.
Annaga teen markaa ka hadlayno, annaga horta maxaa nahay? Yaan nahay horta? Shareecada annaga dad islaamaa nahay, ma ka bixi karno. Annaga marka waxaa inaan mar walba ka hadalnaa waxaa waaye annaga dad muslimiinaa nahay, dhaqanaan leenahay. Soo sax maaha horta? Taas Iskuma guursano.
Waaba laisku guursadayba, dhaqankaasa laisku guursaday. iyo Diintaas.
Laakiin yaa nahay anaga? Diinteena maxaa waaye?
Islaam waay.
Islaamaniino. Okay, annaga markaa islaam nahay waa inaan islaamka dhaqankii wuxuuna amrayo wuxuu naga reebayo markaa kusoo dhaqanno. Marka ugu horeeya hataa soo saxno, markaas kadib annagoo dadaaleynay haddee waa la war xataa naga qaldanto, qaladka qofaa lagu tiiri karaa ama qofkaana loo qabsan karaa. Laakiin markaad adiga dhan aad dad qasnaayeen aa aheedeen oo shareeco aan ku dhaqmayn, qur'aan aanan guriga laga akhrinayn, oo aanan adkaar laga akhrinayn, oo aan lays ixtiraamaynin, oo marka ugu horeeyaba indhaha faraha iyadoo la iska gelinayo guriga lasoo galay, iyadoo indhaha faraha la iska gelinayo la kala taga, macnaha waxaa marka taas cad in shaydaanka jirkiina ku jiro.
Waaye guurka Soomaalida dhaqan uu ahaa oo mararka qaar horta guurka qofka Ilaahay u hagaajinaya u hagaagayaa, laakiin haddana waxaa qayb ka ah dadkan marka lagu leeyahay qofba qofkiisa ha guursado, oo macnaheedu tahay guurka Soomaalidu waxay dhihi jirtay gabar lama guursadee dadkeedaa la guursadaa. Gabadhu hadday fiican tahay oo ay dad xun ka timid, dhaqanku waa adkaanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin gabadhu hadday kugu xumaato oo reer fiican ay ka dhalatay, way dhaqmi kartaa. Oo waxaa laga yaabaa dadkeeda inay kugu dhaqaan.
Waa run.
Ma kuu muuqatay qurbaha marka la yimid in meesha Soomaalidu dhihi jirtay gabar lama guursaday dadkeedaa la guursadaa taa laga tegey?
Waa laga tegaba. Haddeertaan markii qurbaa la imaaday, waddankeena markuu burburay, horta fiiri, waddankeena intuusan burburin ka hor waxaaba adkeedba gabar inaad hesho. Meelaha cajiinkaa beebeen lugta mari jirta iyo taraawiixda aadi jirta. Ma jirin social media aad ka raadiso. Taraawiixda, salaada taraawiixda oo cibaadada loo aado, ragaa waxay u aadi jireen ayagoo dhalinyaro ah in meeshaasi annaga dee waa wada yareen. Taraawiixda waxaa waaye xagga waxaa loo aadayaa in ma aragtay qof lasoo barto oo ahludiin ah, ama meelaha cajiinka iyo ama cajiin soo doontaa, meelahaas wax laga raadi jiray.
Ama mid jidka maraysa inaad ma aragtay aad dhahdayo ma fiicanta alaabta ma kula sii qaadaa. Laakiin haddeertaan magacaad rabtidaa ina Google-ka ku qortid aad shukaansanay.
Marka waxaad tiri weli problemka haddii la isqabana waa dhibaato, haddii la kala tagana waa dhibaato.
Mar walba waxaa waaye dhibaatadu way jiraysaa, laakiin inaad sababteeda idinka yeelataan waaye, labada qof aa yeelan karo.
Laakiin furiinka
Annaga haddeertaan naago xaasas waa leenahay, maaragtay, waa noo joogaan, maaragtay, mana dhibaateen.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha aad la kulanto markii aad dadka cilaajka qur-aanka saarayso?
Waxyaalaha la yaabka aan la kulmo aaday u badan yihiin dabcan. Laakiin hadda waxaa xasuustaa qisada iigu darneed. Nin iyo xaaskiisa ay soo waceen. Waxay igu dhaheen, way isla joogaan ogow ya. Waxay igu dhaheen arrin ayaa rabaa inaad noo xalisid. Gabadhaa hadalka bilaabatay, waxay tiri ninkeyga aad ayaa u jeclaa, 10 sana isqabnay, 10 sano ka hor waxaa ahay nin maaragtay ninkeyga nin aad qof u jecel, aadaa u jeclaa.
10 sano ka hor.
10 sano ka hor. Kadibna jaceylka aa u qabo xaddhaaf igu ahaa, anigana diinta aada igu yareed oo qurbahan ku koray. Marka waxaa gabadhaa isnaqaanaa waxay ii sheegtay in ninka gabdhaha laga xeraayo, gabdhaha dhan inuusan hami ka gelin.
Oo keligeed ku ekaanayo.
Haa, keligiis ku ekaanaa. War ii geeyey dhahda, ii geey, waa loo geeyey. Wuxuu soo siiyey biyo, biyo soo siiyey, cuntada ugu daraan lahay.
Marka ninkeeda aaday u jeceshahay.
Aaday u jecleed waagaas.
Waxay ka fakareen mustaqbalka inuu naag kala arkin.
Mustaqbalka inuu naa kala arkin. Kadibna in sixir waxaan la dhaho iyo dembi inuu yahay waxaa ka ogaamanaya tiri, ileen qurbaa ku koray, qurbaha dadka qaar ma yaqaanin, ma ogtahay, sixir sixir iyo waxaas. Biyo isoo siiyey dhahda, adiga biyo cuntada kulul ugu dar oo idhahay dhahday, waa ugu dariyey, way ugu dartay. Markay ugu dartay ninkii waxaa waaye 10 sano kadib hadda waxay ii soo waceen, waxay dhahday hadda anigaa ninkii nacay marka.
Waa ka xiisa dhigtay.
Ha, 10 sano kadib. Laakiin ninkiyaa ka hari laa marka, maadaama iyada isku xirtay.
Waana isqabaan weli, waa isla joogaan.
Oo isla qaba, ha, haddee rabaa inay kala tagaa, iyada inay ka tagday rabtaa. Hadda waxaana waxay ii soo wacayaan, wax walbaa ku siinaynaa, lacag ku siinaynaa, Sheekh Xasanow, lacagaa ku siinaynaa, wax walbaa ku siinaynaa, ninkaa iga celi.
Ayada dhehayso.
Ayada ay dhehayso. Waxaa dhahay hadda waxyar ka hor waxay dhehaysa anaa sixree, ninkaa iskala joogaa dhahay.
Fiiri.
Way barida marka sheekhow hadda maro.
Marka 10 sanay ku booday oo ay indhihii iyo qalbigiisii qaadatay.
Ilmo badanay u dhashay. Way sixratay.
Waa u sixranaa 10-kaas sano.
Haa.
Indho kale ma laha.
Indho kale ma laha.
Weli waa u sixraya.
Haa, ninkii aan ku jeedsaday nin waxaan dhahay 10 sano kadib gabadha hadda de ma dumar badanaa buuxe, Ilaahay dumarku waa badiyey, maa dumarka kaleet iska aadidaa ku dhahay. Markaasuu indhaha saas igu soo sheeqo, soo ma aragtid oo dhahay 10 sano ka hor waxay igu samaysay. Aniga haddii ay hadda iga tagdo isbitaala horena iga dhigaa, dumar kalena haddaan fiiriyo isla markiiba bahalbahale ila ekaanayaanba, saas haddaa u fiiriyo xuux aa laygu soo dhahaa.
Haye, ayada le u qurxan.
Ayada le. Qisada
Oo isagoo hadduu ogaado inuu sixran yahay, sixirka ma buraayo?
Maya, ma in laga daweeyo waa qur-aan laga saaro, hadduu Ilaahay u aqbalo waa marka. Gabadha marka waxay taagan tahay maanta waa kuu ducey lahaa, maalin kastana waa ku sii lahaa, waxaa rabto adiga sheego, iga fuji. Ana waxaa dhahay idima kala fuji kari, Ilaahay idin kala fuji karo.
Marka jacaylkii xaddhaafka ah uu ninkan qabaa weli.
Weli haa, because Waa taagan yahay.
Waa sixran yahay. Jacaylkiisu Marka jacayl caadi maan, waa jacayl sixran.
Waa nin taagan waaye.
Waa taagay waaye. Marka intaas marka iyaduu daba socdaa, kama haraayo, waa la kari waayo.
Wuxuu taagan yahay hadda iga tagdo 3 maalin haddaan ka daba qeeliyo ay ii jawaabeyso, isbitaalkaa lay dhigaa, waa lay qaadaa, ambulance aa laygu qaadaa.
Marka iyadu waxay ku nacday, marka waa ninku waa nanaban yahay, iyadu ku nanaban yahay.
Haa, maya.
Kama haro, kama nasato.
Maya. Iyada 10 sano kadib niyaddeeda iyada ma sixranin, moogtahay. Waxaa laga yaabaa iyada inay go'aansatay inay nolol kale iyo ama inay ninkaanba iska nacdaba iyada.
Marka isagu weli waa naanaaban yahay marka.
Isaga laakiin waa sidii.
Kama haro.
Makaaro. Markii dambe waxay dhaheen sheeqoona kala xalli. Ani waxaan dhahay ma kala xalli karee, ani dadka ma kala xalliye, laakiin bal qur'aana 7 maalin idinku akrinaa. Waa tii igu yaabka badneed dee aniga isoo marta, adaa i weydiiyey mogta.
Cajiib. Marka gabadhii way ogtahay waxay samaysay.
Way og tahaa qaladkeeda, waxay taagan tahay ani dembi inuu ahay ma ogeen, waa maaragtay Ilaahay dembi dhaaf weydiistay. Laakiin meeshaas waxaad ka arkaysaa inay xataa waxaa meeshaa ka ogaanaysaa xataa dadka qaar inay iyaga dhexdooda ehelada iyagana iyaga isa sixradaanba. Aniga hadda maalin waxaa isoo wacday hooyo Soomaaliyeed, waxay tiri wiilkeyga sagaara iyo balwadu aad u cabaa, haddaa kuu keena ka waran sagaarki iyo wixii aa qur-aan ku akhriso. Walaalayaal, waxaa dhahay
Ur u saar camal ha dhacsii.
Hadhacayaa war walaalayaal, intay ii sixir camal waa soo baxa. Ana waxaa dhahay waxaa sama sameeya kow dhe, dadka ani qur-aanka akhriya dhahaa, niyeystaana dhahaa, laakiin sigaar baa qur-aan niyeysa dhigi karaa?
Aad iyo aad. Marka mujtamac ayagaa dhibaato isku haya.
Ayagaa isdhibaateynaya, Qoyska isdhibaateynaya.
Qoyska dhibaato isku haya. Waay.
Ayay Soomaalida waxaa laga yaabaa inay wadaad hebel la sheego, wadaad hebel waa fiican yahay haddee maqasho, waxaa laga yaabaa inay taleefonka u qaado ay tiraahdo hay iyo waran, caqiidadiisa aysan aqoonin inuu qof fiican yahay aqoonin. Laakiin waxaa laga yaabaa markii qaar hadda qoys maalin hore isoo wacday, gabar isoo wacday, waxay tiri ninaa isoo wacay oo wadaad ah, wuxuu iga qaatay dhahday lacag $1,000 ah. Kadibna mar walba isagii la isoo waco ii hanjaba, wuxuu i leeyahay balaayaa kugu soo direynaa, balaayaa kugu soo direynaa. Marka midaa waxay dhahday $8,000 saas lagaaga qaatay, $8,000.
Handadaa lagu haystaa.
Handadaad macnaha qofka qaar way kaga faa'iidaystaan.
Waay.
Marka dadku waxaa waaye waxyaalaha igu yaabka badnaa aan arko waayo oo aad uga naxay dee. Ma fahmaysaa?
Marka mujtamacan dhibaatada haysata cid ka badbaaday ma leh, labadii isugu dhaweydaa sixraysa.
Ha, mana iyagoo is ogeyn qaar.
Waay. Ragga qaar waxaad ii sheegtay ragga qaar waa la fariisiyaa.
Qaar iyagoo Waa fadhiisanaya.
Dumar kale marka ma arki karo.
Ma arki kara, haa.
Okay, labada isla joogtana dad baa kala isku dira oo mataqaanaa dhexdooda ka faa'iidaysta.
Ha. Gabar ama gabar waxaa jirto oo qiso kala ku raacsiinaa.
Maxaa ka mid
Maalin aan ugu tagnay gurigeeda, qur'aanaa ku akrinay. Qur-aanka markaa ku akrina calaamadaha waxaan dhahay, qur-aanka markaa saar way oysay, macnaha way jarjareysay. Waxaa dhahay calaamadahan calaamada il bini aadan waay, laakiin ha u joojin, hore u soco. Waxay ii sheegtay inay 10 sano guursan la'dahay. 10 sano kadib waxaa dhahay bal iiga waranaa dhahay, maxaa marka nimanka aad la hadasho maxaa kugu dhaco? Waxay dhahay nin walba markaan guur isku soo dhawaano ka hadalno oo idhaho okay, anna aan dhaho okay, labada okay markay iska hor imaadaan afkiisa af dameero u ekaanaa. Hal xaba maanay tiri.
Haye.
Mid labaad sidii kii acuudu billahi Waxay dhahday hal maaha, laba maaha, saddex markay marayaan aan aniga dhan guur nacay.
Guur markuu ka hadlo.
Aa mid maalin ganacsada ah oo hanti badan leh aa wuxuu ugu dhahay walaale aa ku guursado. Waxaa dhehay dhahday, waa isla gabadhiya kaaga sheekeynaa mogtahay. Waxay dhahday inaa i guursato waxaa kaa xigo intaasoo garaam oo dahaba. Wuxuu yidhi walaale ani garaam ma aqaana, doolar aqaanaya, sheeg intuu yahay. $15,000 miiskaa loo saaray, xujaa lagu fuliyey soo ma? Lacagta markay qaadatay oo $15,000 ay qaadatay, gurigaadi matagay bilowday. Waxay go'aansatay ay ku fikirtay lacagtaan iska celi, waa lagu haystaaye. Lacagtii ninka ula noqotay, ninka wuxuu dhaha walaale $15,000 baa kugu yar, 30 ba ka dhigaa uu taagan yahay. Hore waxay dhahday waxaa kaa rabna male, qaado. Xafiiskeyga ugu imaaday.
London ay joogtaa?
Haa, London ay joogtaa. Qur-aan saa ugu akrinaya ugu akrinaya ilaa timaheeda mataqaanaa dhexdiisa laastiigaa ku duuduuban. Kaale wax ugu xira, kaale sheeg adi. Fataq ay soo siisay waa hayaa, wuxuu ku jiraa profilkeyga videoga.
Lastig.
Laastig oo timaha dhexdiisa saas, laastig maxaa timaha ku laalaa dhab waa kana sixirka 7 maalin qur-aan ku waday. Hadda nin caadi guursatay ka waran. Marka waxaan wax jira waay.
Marka waa Qof qof shalaysto oo nool oo ayaa lastig madaxa ugu jira oo la arki jirin.
Waa la sixraa. Nabigaa la sixray sala Allahu alayhi Waxaa laga yaabaa qof marmarka qaar timaha u shaleehayo inuu cadowgiisa yahay sixirka u gelinayo. How do you know? Adiga say ku ogaan kartaa?
Hadda gabadha waa guursatay.
Gabadha hadda nin caadi guursataa ku leeyahay, intaasoo kunoo doolar nin oo siinaayana ma guursan. Nin kastana afkiisa af dameer uu noqonaya.
Marka hadda markaa qur-aanka saartay, ma iyadaa la guursaday mase iyadaa wax guursatay?
Yaa ogey inay guursato waa ogahay, inay guursato waa ogahay.
Maasha Allah, Ilahay u barakeeyo.
Ah, amiin.
Marka dhibaatooyinkaasaa jira nolosha.
Way jiraan sixirka nabigaa la
Ragga mataqaanaa gogasha laga fariisiyana.
Nabigeena sala Allahu alay wasalam yaa ka qiimo badnaa, khayru khalqillah soo ma aa sixir loogu sameeyey oo shalladii ku shalaysanayay time iyo wax laisku xiraa ceel lagu riday.
Allahumma salli ala
Dadka dhan way ogyihiin qisada. Marka dadku waa dad sixrana ku jiro iyo qaar iyagu iska dhaadhiciya haddaa ku raacsiiyo wax walba. Sa adi hadda sheegaysa barnaamijka aa ka hadlaysid, way jiraan dad ka faa'iidaysto. Aniga waxaa arkay qaar iska dhigdhiga xataa way jiraan.
Maxaa iska dhigaya?
Inuu macnaha inuu sixran yahay camal, macnaha islaantiisoo wataa, marka uu iskaga dhigaa meeshuu imaanaya. Waxaa dhaca caadi iska dhigdhigo. Anoo Waxba qabtid, gurigaaga dhaqaa oo ku fahansanaa leeyahay.
Waxba qabtide. Baryaha waxaa soo batay rag mataqaanaa intay dumarka la guursadaan isku kalsooneen oo markay la guursadaan dhahay waa sixirna Waa lay taagay.
kuwaasoo kale. Waa lay taagaa. Waa lay sixraa, uu ka faa'iidaysanaa iyo aragnimadaada ku guursataa.
Iyaduna aqbale.
Iyadoo aqbalay, maskiin waa laga sixray. Ani waxaa dhaha mataqaana iyo caadi iska dhigdhigo raganimadaada.
Nin kasta waxaa la yidhi oo raga wuxuu ku fakiraa maalin uun waa guursan doontaa. Wuxuu dhintaa la yidhi nin kasta isagoo ku fakiraya maalin uun waa guursan doontaa. Naag walbana iyadoo waxay ku fakirtaa, waxay dhimataa iyadoo leh maalin unbaa lagula guursan doonaa.
Marka xaaladda Ya.
Wax jira waayo. Raggu waxay jecel yihiin dumarka. Dumarkuna waxay jecel yihiin dahabka. Waa la kala leeyahay adduunyadan. Ninka ragga ah hadaf kasta oo uu iska jecel yahay inuu ku bixiyo inuu gabar fiican helo. Hadduu mid helana, nin kastoo hadda hal xaas qabo, do you believe inuu uu qanacsan yahay? Waa la hayaa, saasaa loo hayaa. Bay hadduu jaanis yar helo, shimbirka haddaa gacanta ku hayso, waa haysaa. Laakiin haddaad deyso, maxaa dhacayo?
Waa kaa tegey.
Marka ragga halhalka xaas qabo waa shimbir gacanta lagu hayo kale. Maalinta islaanta ay ka dareemaan jaanis yar ay ku haadaan, waa ku daayeen. Marka waa saas.
Marka nin walba waa ku jiraa.
Marka been la isku sheegin, xaqiiqda waa saas.
Waa dhiban yahay ninkaas.
Nin walba waa la hayaa.
Waay.
Nin walba hal qaba waa la hayaa. Markii la daayo, laba iyo saddex u guursanaa.
Waay. Marka dumarka laftooda hadday ay raggooda fasixi lahaayeen, qiimahooda ay ogaan lahaayeen, soo maha? Tusaale, naagtaadu inay fiican tahay, inay xun tahay ma garan karti ilaa aad naag kale guursato.
Horta badanaa
Naag kale haddaa guursato, aad ogaan lahayd qiimay ku fadhiso. Laakiin kuma ogola.
Ma ku xirna. Ani horta fikirkaa waa ka duwanahay. Nin walba wuxuu isaga rabay ku xiran tahay. Rag waxaa jira ku dhahayo, aniga waxaani ma warababa, awooddeeda ma aha, stress isaa rabinba.
Waa run.
Wuxuu taagan yahay, aniga tan ayaa ma aragtay Dhib igu filan.
Dhib igu filan.
Laakiin ragga maalinta ay rabaan ma celi kartid, adile daalaya. Hadda dumar badan waxaa laga yaabaa inay iyaga hayaan inay u qabaan.
Ma tanaa dhib iigu filan uu taagan yahay, mase tanaa dheef iigu filan? Ninka quustay, ma tanaa dhib ugu filan mase dheef igu filan tahay?
Marka ayaa le dumar badan waxay u qabaan raggooda inay iyaga hayaan. Ma hayaane, hamigiyaa ku jirin. Nin iyo xaaskiisa baa isoo waceen. Magacooda ma sheegayne. Meeshuu fadhiyaa isaga, sheeqow, ninkeyga markaan isku qurxiyo oo aan isku carfiyo oo aan barfuun walba isku buufiyo oo aan gogosha isla tagno, wuxuu wax uu iga qaadi karo haba yaraatee ma jirto. Meeshuu fadhiyaa saas miyaa dhahaa? Sii jeedsada, indhaha isku xiraa dhahaa, quraan idinku akrinaa. Hal saaca quraan ku waday. Waxaan dhahaa, haddeertaan xarooda oo wixii Ilaahay idin amray tijaabiya.
Samee.
Saacad kadib ay soo waceen, waxay dhaheen, sheekh, jazaaka Allah khayr, wax walba okay. Waxaan ka hor maxay dhahay?
Sheekaas zaid waa Xasan, sheekaas zaid waa.
Wax jira waa sixir, waa way taagnaayeen.
Alaabtaas khatar waay, khatar waay.
Ya fiir, waxaan ka hor maxay dhahayeen? Waxba shaqeehay.
Waa psychology, waa cudur nafsi waay.
Psychology waa soo aniga dad muslimiin aan nahay. Fiiri, gaaladaa psychology ula baxeen, ayaga maxay u daaweyn waayeen? Midda kale su'aal ku weydiina, psychology hadduu yahay, ayaga psychology maxay u daaweyn waayeen? Soo sax maaha? Iyagaa daaweeye, psychology laa baa waddanka jirta. Annaga marka waxaa sixir waa wax jira waaye.
Marka waxaa leedahay arrimaha gudahan xalliya aniga problemka arrimaha gudaha waa xalli karaa.
Maalin kastay dhacdaa. Ninaa maalin wuxuu dhahaa, mataqaanaa, ninaa maalin isoo wacay, wuxuu yidhi
Zaid waay, zaid waay, alaabtaas zaid waay.
Ninaa maalin isoo wacay, wuxuu dhahay, sheeqow, waa guursaday. Habeenka ugu horreeyay xaaskaygii aan toddobada aa galnay, meesha layga rabay inaan naagteeda ama xaaskeyga qanciyo, ooyinaa jabsaday.
Bismillah.
Waabaa iska ogaha.
Quruxdeedu la yaabay.
Qurux ma ahane, baa shaqa ma qabanayoba. Aamus, aamus, maxaa kugu dhacay? Habeenkii dhan ooyinaa ku seexdo dhahay.
Haye, muxuu la oynaa?
Wuxuu la oynaya isagoo coyaaba anaa isoo wacay. Sheeqow, dhibka ii sheegay. Habeenkii saddexaad wuxuu yidhi waa furaba gabadhi. Wuxuu yidhi gabadhii waa ku deysay habeenkii saddexaad. Anigu habeenkii
Muxuu la oynaa? Laakiin problemka waa muxuu yahay?
Waxaa la oynaa dee waa sixran yahay adaa dartaa.
Looma ogola qoftii.
Adaa dartaa xaas dhan aa guursata, haddaa oynaysa ka waran? Dee dabcan waa sixran tahay.
Fiiri Sheekh Abdo, laakiin oohinta lafteeda dadka qaar waa ooyi jiraan la yidhi marka gabdhaha loo keeno quruxda iyo wanaagga iyo nolosha iyo
Muxuu furay marka habeenkii saddexaad? Muxuu furay haddii ooyinta caadi tahay?
Intuu ka dhamaystir la sugay ahayd.
Maya, ninkaa waa furiye, waa carariye. Meesha wuxuu arkaya wax ka oysiyahay, wax caadi meesha.
Haye. Marka problemadaas waaye marka qoysaska problemka jira, walaalihii waa isnaceen, reerihii waa burbureen, maxaa la yidhahdaa, problem nafsi oo badanaa jira.
meesha meesha
Dadka dhakhtar ma aadayaan, oo tusaale ahaan waxaa laga yaabaa qofku maantana waa iska caraysan yahay.
Dhakhtarka aad u aadaan ayaa la meeshaas bal aan wax yar kaa dhex galo. Dhakhtarka aad u aadaan. 10 jeer waa ka daali ku dhahayaan. Ereyga ugu badan waxaa waaya takhtar waa ka daali. Laakiin problemka jira waxaa waaya takhtarna waa ka daashay, qur'aanna ma ahlu qur'aanna ma tihid, ma u socdo. Marka cudur kasta horta daawo leeyahay. Laakiin waxa keliya waxaa waaye oo bini aadamka horta wuxuu ka socdaa waa Waa maskaxda iyo caqliga iyo niyadda waaye. Haddaa niyadda ka dhimato, ma soconaysid.
Waa run.
Dad waxaa jira oo indhihii ku yaalo, lugihii ku yaalo, gacmihii ku yaalo, jirka ku yaalo, iska socdo aa jiro, laakiin niyaddii ka dhinteen, ma shaqaystaan.
Meyd socda waa.
Ha, mid socdo ama qof waxaa waaye iska socdo waay. Marka bini aadamka wuxuu ka socdo waa niyadda. Ilaahayna muxuu leeyahay? Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Qalbiga waaye meesha laga socdo.
Qalbiga waxa dejiya waa dikriga Ilaahay waa.
Dikriga Ilaahay.
Waa problemka. Marka ehelkii waa kala tegey, laba qof oo walaala ah oo London wada joogo oon issalaaminaa jira, is arki karin, waalid iyo wiilkiisii oo aan is arki karin.
Aayad qur'aan baa jirto oo Suuratu Baqara ku jirto oo ka hadlayso sixir, sixru tafriiqa. Sixir waxaa jira tafriiq la yidhahdo, wuu jiraa. Dadki maaragtay ay isku maaragtay ay is arki kareenin, isla hadli kareenin, ismaqli kareenin. Waxaa arkaysaa carruur hooyadooda u caraysan. Kuwaas ana waxaa dhihi karaa waaba iska caasi waalideyn aa dhihi karaa. Waalid in loo carooda maaha, laakiin heer waxaa la gaaray. Ani hadda maalin hore gabar baa igu imaaday xafiiskeyga, hooyo Soomaaliyeed aa dhaha, gabar ma dhahayo, hooyo Soomaaliyeed. Waxay tiri laba gabdhoodaa aa dhalay, laakiin waxaa aaminsanahay inaan dhalin.
Maxaa laga wadaa? Maxaa ka wadaa?
Maba isla hadalnaba, ima soo wacaan, anigana ma wici. Waa magaaladii ku jiraan. Nin adeera adeerkooda way xariiriyaan, laakiin aniga iyada iyaga ma is xariirin, mana is salaano. Aniga idhoosaaba ilmahayga maahane, anna maxaa leeyahay? Waa ilmahaagii.
Adiga wax khatar ma la kulantay intaad dadka qur-aanka saaraysa?
Iligaa laga jabshay.
Ilaga maxaa dhacay? Sabab?
Khatar ka weyn baa jirta iliga laga jabiyo.
Maya. Maya, iligtaa farax waaye, ilig jaba maahane.
Sabaaxa mikrofoonka maarata waa jabanta, geesa ka jaban tahay. Waa la kabay. Habeen baa waxaa u tagay reer oo gabadhoodii ilaa iyo 10 wadaad ay ku hareereysan yihiin, si walba qur-aan loo saarayay oo si walba qur-aan ay ugu akrinayeen. 7 maalin qur-aan ku akrinayeen. 7 maalin waxaa la yidhi Xasan Abko wadaad laaya loo wacaa. Ka baxaa dhahay. Aniga waxaa dhahay wadaad aniga ii baneeya, idinka iska daawadaa dhahay. Samaacadihii mikrofoonkeyga qaatay, saasaa marka mikrofoonka u haystay. Kal iyo labaa qur-aanka uu akrinaya oo niyadda, wax walba waa niyadda, Ilaahayna u baryay. Hal maraa gabadha jiniga ku jira in igu soo boodo mikrofoonka aniga oo afka igu dhuftay.
Adoo arkaayo?
Anu gabadhii oo jinka ku jira maano jiniga isigu adeegsanaa, ma ogtahay? Isigu adeegsanaa, wuu soo dhex galaa. Ilaahay muxuu yidhi?
Adiga gabadha kugu dhufatay. Laakiin Jinkaa dusha ka saaray.
Mar walba muxuu dhahay? Suuratu alladii yuwaswisu fi suduuri nnaasi, maxaa lahay? Min aljinnati wannaasi. Ma markay qaar waa isku dhex jiraan. Waxaan jinniga dadku oo galaa, dadku adeegsadaa.
Waay, marka gabadha kugu soo booday.
Marka jinniga Gabadha ugu soo booday gacanteeda waa iligta markay iga jabisay. War wadaadka iligaa ka jabtay. Jiniga markuu maqlay iligaa ka jabtay, waa cararaba. Gabadha caadi noqotay.
Haye, maxaa samaysay markaas?
Waa fiicnaatay dee gabadha iligta markay jabtay, jiniga waa cararay.
Dhaawac kaa soo gaaray ilig baf.
Ma iligta gees bay ka jabto, caadi waa isla marka. Marka hore alxamdulilah way kabneed, waa alxamdulilah.
Subxaan Ha, marka hore kabneedba, ilig hore u jabanaya.
Laakiin tii kabneed.
Marka iligaaga hadda takaradaadi jiniga ku maqan tahay.
Jiniga xaafkii u qaatay, ani wax iga qaadi karo.
Iligaa jabiyey. Sheekh Xasan Abkow, TikTok waa laga yaqaanaa, barnaamijyada waa arkaa, meelaha Facebook ku jira adoo dad quraan saaraya. Midda kale, dadka privatekooda ma ilaalisaan? Dadka qaar oo soo bandhigtaan idinku quraan saaraya.
Aniga ma soo bandhigo. Aniga hadda TikTok live hadda aad ii soo kortid, adaa isa soo bandhigay, laakiin inaad WhatsApp ii soo geshid, codkaaga ma duubanayo, marnaba ma dhicin. Adoo xafiiskay igu imaadana taariikhda lama haayo intaasoo sanaa qur-aanka saaraya qof aan wejigiisa iyo codkiisa soo bandhigin. Laakiin dadka waxaan kula talan lahay Africa u aadaya qur-aan saarka ama meelaha sharci darada dadka ay wadaadda waxaa jiro si sharci dara ah u sameeya. Qofka wejigiisa iyo codkiisa kusoo bandhigayo, mataqaanaa, qofka markaad isaga u bareero, isaa u bareeray. Laakiin dadkaanan ogeyn inay marka ugu hore u sheegaan, dhahaan aniga ma rabo in laysoo bandhigo. Waxna waa wax cilmi oo dadka ay faa'iidaysanayaan, waxna waa waxyaalo aanan cilmi ku dhisnayn oo qofka wax u dhimaayo waay. Marka waxaa kula talin lahay dadka kow inay adkaarta ku dadaalaan, inay qur-aanka aad u akhristaan. Saddex arrimoodna waa kula talinaya dadka: inaysan caroonin, maxaa yeele nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay laa taqdab. Saddex mar ayuu nin kula teliyey. Caradu waa wax ugu badan ee dadku dhibaatada u keento. Hadda nin Iyadaa la ogaaday.
Xanuunada dhan inay keento iyadaa la ogaaday.
Midda kale, nin iyo xaaskiisa markay kala tagayaan, maxay ku kala tagaan? Iyagoo faraxsan mise iyagoo caraysan?
Cara lagu kala tago.
Caro waay. Nin markuu qof dilaayo ama qof gabar markay qof dilayso kow ka siinayso, asalka caraa keento. Cara haddaysan jirin laysma dilaayo.
Marka carada control.
Carada oo ahaa waxaa waaye qofka hadduu carada iska ilaali waa intaas. Midda labaad aa qofka kula talinayo waxaa waaye Inuu mar walba uu Ilaahay oo keliya tala saarto. Waman yatabakal cala Allaahi fa huwa xasbuhu. Qofkii Ilaahay tala saarto, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku filan. Midda saddexaadna waxaa waaye qofka inuu noloshiisa uu qurxisto oo shareecada iyo Islaamka iyo caqiidada uu ku qurxiyo. Tusaale ahaan, haddaad tahay nin xaas leh, xaaskaaga inaad diinta aad ku ilaaliso. Gabar haddaad tahay, inaad odagaaga wixii shareecada ku dhaqmayso aad kula dhaqanto. Haddaad taas samayn weyso, aakhirka waxaa u dambaynaysaa burbur iyo meel cidlaa inaa cararto.
Aad u mahadsan tahay. Xasan Abkow ayuu ahaa oo aan ku wareysanayo magaalada London. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaad leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, aad u mahadsan tahay. Nolow. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.